Hadda sheekadii markaa intii hore ee aynu isla ogeyn way soo dhaaftay, waxayna u eg tahay markay yidhahdaan dalkaba dawladi kama jirto. Nin baa wuxuu yidhi: "Islaantii deriskeenna hee indhala-aan ma ku ogeyd? Haa, haddana dadcunow bay ku darsatay inay dadka cunto." Soomaaliya dawladi kama jirto macnaheedu markay leedahay Kenya waxay tusaale u tahay inay doonayso dalkan duulaankeedii qaawana. Waxay kaloo muujinaysaa hoggaanka toosan ee dalka, aragtidii aanu qabnay ee ahayd in dalka la difaaco inay sax ahayd. Ay shacabka Soomaaliyeed sheegaysaa damaca qaawan ee loo difaacayay dalka inuu ahaa aragti saxa oo ka timi hoggaan saxa oo aragti leh. Arrinta dib u dhigista dacwadaha oo markii la afraad la rabo in dib loo dhigo oo aanu saaka diidnay waxay dhabarjab ku tahay haddii mar afraad dib loo dhigo oo mar shanaad la geeyo cadaaladda adduunka iyo sumcadda maxkamadda, the credibility of international justice system. Waa araxjab, waa dhabarjab, waa runtii waxay qiimo dil ku tahay maxkamaddii cadaaladda adduunka ee iyada lagu eeranayay in maalin walba inta warqad lasoo qoro la yidhaahdo ma geli karo, dib noogu dhiga, looyaradii baan erinay. Hadda waxaan arkaya ka xeerlaaliyo ole qaar baa naga dhintay looyaradii. Everyday waa marmarsiiyo. Waxay aaminsan yihiin oo ay og yihiin inaanay baddan lahayn, waxay og yihiin inaynu helayno. They never thought, may filahaynin inay Soomaaliya awooddaa leedahay, qareenadeeda iyo xukuumaddeeda iyo dowladdeedu ay ku difaacan karaan cirkooda, dhulkooda iyo baddooda. Dowladdeennu waa beentood, dalka dowlad baa ka jirta. Iyagu waxay leeyihiin dowlad ma tiidin, dowlad ma jirto, waxaad tihiin dal anarchy oo fawdo ah. Waa beentood. Sharciyad baynu haysannaa, sharciyaddii baarlamaanku ansixiyey baynu haysannaa. Kursi bannaanaado xildhibaan ma jiro ilaa uu xildhibaan kale halkiisii yimaado oo lasoo doorto. Kursi ra'iisul wasaare oo bannaanaadana ma jiro ilaa lasoo magacaabo. Kursi madaxweyne oo bannaanaadana ma jiraan ilaa inta teendho la tago, doorasho la qabto, dabadeedna la doorto madaxweyne. Haddana iyagoo dad ujeeddooyin gaara le ka faa'iidaysanaya ayay maanta rabaan baddeennii iyo dhulkeennii inay ku xalaashadaan. Dalku dowlad ma laha. Waxaan rabnaa in shacabka Soomaaliyeed ay ogaadaan isku xidhnaanta Soomaaliya dowladi kama jirto oo way dhacday iyo maxkamaddii adduunkay annaga noo xukun ama dib noogu dhig, sida qoladii jaadka ee Mirogo ay lahaayeen 100,000 oo qof baa naga shaqale, waxaanu sugaynaa dowladda cusub ee iman doontaa. Madaxda iyadu noo sheegtay inay noo soo celin doonto shaqadii iyo jaadkii. Waxaasoo dhami waxay muujinaysaa runtii in dalkan sidaan hore u sheegnay duulaan lagu yahay.